Allahi wabarakaatu. Suldaan Axmed, dhammaan salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhammaan beelweynta halkan isugu timi, rag iyo dumar iyo dhalinyaraba, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay in aan ka tacsiyadeeyo Cali Cabdi Saa'id oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, oo wiilkiisii curad, Allah u naxariistee, geeriyooday. Isagana sabir baynu ugu baaqaynaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteena Ilaahay sabir hanaga siiyo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yoonis, waxaana ku xiga aniga. Yoonis isagoo aad u yar buu ku soo biiray xisbiga, dhallinyaradii ku soo biirtay buu ahaa. 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xali ku jiro, oo cagajuglayni ku jirto, oo garaacisi ku jirto, oo hanjabaadi ku jirto, oo iskuday laaluush ku jiro. Wuxuu ugu faraxsan yahay tolkiisii oo dhan oo aan kala harin, rag iyo haween iyo dhallinyaro, inay maanta ugu yimaadeen xisbigii uu joogay. Waxaan Suldaan Axmed u sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii, wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee mucjisada intan leeg soo diyaarsay. Aad iyo aad baa umahadsan. Waxaa muujiseen cududiinna, waxaa cabirteen dareenkiinna. Waxaan Suldaan Axmed uga mahadnaqayaa, isagoo ku hadlaya magaca meesha, in beeshii gurigii hore ka soo guurtay una soo guurtay xisbiga Waddani. Dhammaan beelweynta ay hogaaminayaan madaxdeeda dhaqanka iyo musharaxiintu iyo siyaasiyiintooduba, waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Xisbiga Waddani laguma qaloodo, kuna qaban maysaa insha Allahu. Xisbiga Waddani dardaaranka odayaasha ee ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in qof waliba wuxuu mudan yahay uu ku helo xisbiga haddii Alla ka dhigo. Waxaan iyagana gaar u soo dhaweynayaa musharaxiinta, musharaxa golaha wakiilada, musharaxa caasimadda Hargeysa iyo musharaxa degma doorashada Gabiley. Caydaruusna waan soo dhaweynayaa hankiisa. Berigaa dalka ku soo noqday dadkii aan ugu hormartay buu Caydaruus ka mid ahaa. Markaa ganacsado yar baan bilaabay berigaasu, ganacsade weyn maan ahayn. Markaa isna halkaasaan isku baranay berigaas. Rag qiimalaa soo sharaxdeen, rag aqoonyahanaa soo sharaxdeen.
Raggaynu doonaynay isbeddelka aynu rabno inay sameeyaan baa soo sharxay. Sidaa la sheegayna, beeshu ilaa 60kii siyaasaddii ku jirtay. Marka sidaa oday Xariir sheegay, annagu qoladii aamusatoo codaysay baan nahay berigaas. Aad iyo aad bay farxadda ugu tahay aan la qiyaasi karin. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Somalilandna waxaan rajaynayaa doorashadani in Ilaahay nabadgelyo iyo khayr ku dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka barayaa in dadka aynu dooranaynaa ay beddelaan dadkii aynu ka cabanaynay ee hadda xilalka haya, oo ay noqdaan adeegayaal u adeega ummadda Somaliland, hadday golo wakiilo yihiin iyo hadday golo degaan yihiin. Iyagana aynu ducayno. Waxaan aad iyo aad waa faraxsan oo kelimad waga ugumayaane. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga intan leeg ee ka tirsan beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ee hoolka buuxiyey, intan in leegina dibadda taagan tahay. Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum.